Warbaahinta Sacuudiga iyo tan Burtuqiiskuba hadda waxay isku raacsan yihiin in Cristiano Ronaldo uu ku sugan yahay gudaha Portugal kadib khilaaf dhex maray isaga iyo kooxda Al Nasri. Warbaahinta qaarna waxaabay leeyihiin ciyaartii ugu dambeysa Cristiano Ronaldo ayuu ciyaaray Nasri, dubna uguma soo noqon karo, way si ay qorayso warbaahinta gudaha oo u horeeya ee boolaha kasoo baxa dalalkaasi Burtuqiiska. Haddaba khilaafka Cristiano iyo sanduuqa Sacuudigu cirka ayuu ku shareeran yahay. Ka tegitaanka Ronaldo ee Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa inay hadda suurtagal tahay. Mustaqbalka xidiga caalamiga ee Cristiano Ronaldo iyo kooxda Al Nasri ayaa galay xaalad hubanti la-aana kadib markii aanu kasoo muuqan liiska ciyaartoyda kooxda kulankii Isniinta ee horyaalka Sacuudiga. Warbaahinta reer Portugal ee gaar ahaan A Bola ayaa shaacisay inuu Ronaldo inuu diiday ka qaybgalka kulamada soo socda kadib markii uu ku qanci waayey habka sanduuqa maalgashiga dadweynaha Sacuudiga ee PF ee maamula kooxda Al Nasri. PF ayaa ah hay-adda maamusha dhowr kooxood oo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka Sacuudiga, ay ku jiraan Al Nasri iyo Al Hilaal, kuwaasoo labada kooxood ee ugu guulaha badan leh dalkaasi Sacuudiga. PF ayaa sidoo kale waxay maalgelin xoogan ku sameeyeen kooxaha Ingiriiska ee Newcastle United, taasoo muujinaysa saameynta ballaadhan ay ku leedahay kubadda cagta caalamka. Cristiano Ronaldo oo haatan 40 jir ayaa ku biiray Al Nasri sanadkii 2020-ka kadib markii si muran le uga tegay Manchester United bartamihii xilli ciyaareedkani. Imaashihiisa Sacuudiga wuxuu noqday mid taariikha, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu mushaharka badan kubadda cagta, mushaharka sanadlaha ee lagu qiyaaso 170 milyan. Inkastoo filashooyin waaweyn laga qabay, Ronaldo wuxuu Nasri kula guuleystay hal koob oo keliya, kaasoo su-aal dhalisay xidhiirka guulaha ee kooxda iyo doorka xidigu uu ku leeyahay mustaqbalka fog ee kooxda. Ilaa hadda Al Nasri iyo PF maysan ka hadal si rasmi ah wararka la xidhiidha maqnaanshaha Cristiano Ronaldo, balse xaaladan ayaa sii kordhaysay. Malaawaalka ayaa ku saabsan in xidiga reer Portugal uu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa kooxda ama xitaa suurtagal tahay inuu ka tago horyaalka Sacuudiga. Kooxaha mustaqbalkiisa Cristiano eegaya waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta kasoo bilaabay Sporting Lisbon oo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaaladaasi. Mustaqbalka Ronaldo ee Al Nasri ayaan caga badan ku taagnayn, balse sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaa la sheegaya inuu diidan yahay inuu si kastoo Ronaldo uga baxo Bariga Dhexe. Khaalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.